Bismillaah. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa dadka madashaan jooga oo imaqlaya, isaga oo qof waliba meesha uu ka leeyahay iyo martabadda uu ku fadhiyo ka qaadanaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iska leh innaga oo maslaxad isugu nimid inuu inoo idmay nabadgelyadan qaymaha leh iyo jiritaankan Ilaahay inoo idmay ayaa mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u salaamayaa dadka reer Puntland ee inay maanta doorasho samaystaan, doortaan madaxweyne, u diyaar yihiin ku-xigeennadii wixii Alla ka idmi lahaa, hufnaanta iyo sharafta qaymaha leh u muujiyey, ama ha ahaato musharaxiintii qaymaha orohda leh iyo qoraalka ku bixinaysay sida ay dadkooda kalsooni u siiyaan haddii laga guulaysto waxa ay qoreen inay ku qanacsan yihiin, hadday guulaystaaniinna ay ugu adeegi lahaayeen wixii ay shalay warbixinta ama CV-gooda ku akhriyayeen. Dadka sidaas ah oo reer Puntland, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waqtiga waqtigiisa inuu burogodooba iyo barwaaqayna ku gaarsiiyo. Intaa haddaan ka gudbo, dadka reer Puntland hal baan leeyahay, barlamaankana hal baan leeyahay, madaxweynahana hal baan leeyahay. Reer Puntland ow, waa yeel waayaa la yidhi, waa innagaan isyeelyeelin baa layidhi. Dowladnimo maxay tahay? Qarannimo maxay tahay? Waad og tihiin. Laakiin haddii aan isu jawaabo, ma ahan kursi shaksi uu ku fadhiistay. Matalan, haddaan meel yar ka soo qaato, Puntland waxaa la dhisay 98-dii. Madaxweyneyaal badan baa soo maray, ku-xigeennaha soo maray, wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin. Haddii marka xilku dowladnimadu ay tahay madaxweyne kursi ku fadhiistay, dee rag badan baan maantan ahayn ama mood ahoo ina ka dhintay, Ilaahayna aan naxariis weydiinna. Dowladnimadu sistamka weeye, waxaa heshiiska lagu yahay weeye, waxa haddii aan lagu cayaarin aan dhimanayn ilaa ka xad weeye, aanna xumaanayn haddii aan dadka wakiilka u ah ama ehelka u ahi munaasibadda ay leedahay ay dhisin. Sidaa laadligeed aan ogaano inteenna madasha joogta iyo intay maqlaysaba inayan dowladnimadu ahayn kursiga qof ku fadhiistay. Waktiga waktigiisii kale oo 2019-kii, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa musharax musharaxyada ka mid ah. 5 sano ama 60 bilood weeye intuu xilka soo hayay. Marka haddii ay dowladnimadu kursiga tahay, maxaa kalifay maanta meeshuu 2019-kii joogay inuu ku noqdo? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay dowladnimadu waa tan weeye ee ma ahan kursiga. Marka qof walba ogow, haddii aad haysidna inay taa tahay, haddii aadan qabanna ay tan tahay. Dhaqaalaha iyo ilaalinta Dowladnimada tan weeye. Waxaa marka loo baahan yahay, reer Puntlandow, inaynu ilaashanno sistamka iyo dowladnimadu waxa ay tahay, oo aynu ku ilaashanno wadajir iyo midnimo, iyo sidii hadda Guuleed Saalax u sheegayay in gacnaha la isqabsado. Inaynu sidaas baynu horumar ku gaaraynaa, jiritaanka iyo dowladnimaduna ku taabagelaysaa. Eeyaynaan u qaadan kursi. Haddii wakti gu gaaro ama naftu gaarto, wakti aan fogayn baa kolay waxaad arkaysaa nin iyadoo tanina dhammaatay, tu kalena markaas doorasho loo yahay. Reer Puntland marka intaasaan leeyahay. Baarlamaanka waxaan leeyahay, reer Puntland intee yahay? Dhowr malyan oo qof weeye. Baarlamaanku intee yahay? 66 weeye. Maxaa ka lifay ummadda intaas leeg, 66diinaas, inay wakiil u noqdaanin? Kalsoonidii ummadda intaa leeg baa laydin dhiibay, 66diinaa qof. Uma aydaan dhaaran qof, uma aydaan dhaaran qoys, uma aydaan dhaaran gobol. Waxaad u dhaarateen reer Puntland, dalkaa iyo dadkaasaad u dhaarateen. Mihiib geel ka weyn, marti boqor ka weyn iyo marag Ilaah ka weynna midna ma jiro. Waxa Ilaahay og yahay aadna uma baahna. Xilka aad qaadeen, dhaarta aad dalka u dhaarateen baa idinkoo aan ninna ugu danaynayn, dadka aad wakiilka ugu tihiin iyo dalka aad wakiilka u tihiin ayaa laydinka doonayaa. Baarlamaanka intaasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Aarowje iyo Libaxdhow haddii aad joogi weydid waa lagu jimcin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.